Isaga waxaa ka dhadhacsan inuu Somalilander yahay, uusan Soomaali ahayn. Waxaa ka dhadhacsan inay Etoobiya aqoonsatay. Waxaa ka dhadhacsan inuu Maraykan ku tegi karo baasaboorka Somaliland, Laascanoodna kuma imaan karo. Haye, marka qof sidaasa oo isagiiba qaawan qaawanoo allaahuma labeegahoo caariyaad oo Isaaqoo gaajaysan oo afka urayo, maxaa anigu ku falaya? Dhulbahantaan ba ahay, maxaan ku falaya anigu? Faa'iidada iga soo galaysaa maxay tahay? Isagii baaba aliya leeyahay, iga daba barooranayo, Dhulbahanta jiritaankaygaa kugu xidhan, ha tegin, ha tegin, isagaa iga daba ooyaye. Maxaa anigu ku falaya qof dhulba idoora? Marka waxaan ka hadalaynaa oo hadalkan oo dhan aynu ku keennay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxba idiin qarin maayo. Dhulkeennii waa la qaatay, nimanka Etoobiyaankaa baana qaatay. Waa laynoo soo dhigtay. Xogo muhiimahoo layla soo wadaagay baa jirta. Xogaha sidee ayay ku qabsadeen? Sideebay ku qabsadeen Itoobiyaanku ay ku qabsadeen, ma garanaysaaye, waddankeena Hargeysa? Sideebay ku qabsadeen dadku? Sideebay firi, sideebay ugu yimaadeen dalka? Sideebay dadka ugu yimaadeen? Halkeebay ka yimaadeen? Maxay ka bilaabeen? Waa kan documentarygooda iyagoo wada keena. Waa kana, suga, sorry, waa kan, sug yarkan magaciisaan qarinayaa, inaad aragtaan baa dhici kartaa. Waa kan, waka waa documenti, xitaa paragraph bay leedahay. Ninka xogahan oo dhan ila soo wadaagaya waa police Somaliland u shaqeeya, waa police. Marka muhiimaddaa marka waxay tahay, dadkani ma garanayaan, ma fahansana. Wuxuu ku leeyahay aniga jiritaankaygaa laga xun yahay maha, hawna necab yahay maha, aniga Siyaad Barraa isdilay idilay. De Siyaad Barre waa dhintay, ka daba tag, orod. Siyaad Barre Majeerteenba waa laayo, anaga waa nugubaado hartiya yuu axsaan u samayn jira Siyaad Barre. Nin walba buudku kula tunto oo Habar Gidir buu laayay. Siyaad Barre ciduu axsaan u sameeyey ma jirto Soomaaliya. Kursigiisa falsafadiisa ku dhisnayd Maxamed Siyaad Barre in qof allaala qofkii ka hor yimaada systemkiisa lala dagaalamo. Way islaayeen, yaysan islaynin. Nin aniga Mareexaan oo reer Diiriyo laf hoose isleeyihin Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo hadda 70 jir, 80 jir, wuxuu igu ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tala qorigaan digta saartay, Maxamed Siyaad Barre anaa la dagaalamay. War maxaad kula dagaalantay? Wuxuu yidhi odaygu niyo waan cadaabi jiray buu yidhi, waan ciqaabi jiray odaygu, lalagama daba hadli jirin, balaayo baasoo qalabsan buu ahaa, Allah u naxariiste. Marka Siyaad Barre systemkiisa sida ahaa, Allah u naxariiste, waa dhintay. He has already, wow, passed away almost 40 years uu sii aasan yahay, 20 30 sano uu sii aasan yahay, mise 30 sano Maxamed Siyaad Barre aasan yahay. Bax, Maxamed Siyaad Barre qabriga uga dul tag. Xagee buu ka aasan yahay? Garbahare bay ahayd. Qabrigiisa dul tag, Isaaq baana maxaa noo laysa dheh. Ama yoomal qiyaamaha markii yoomal bacthiga la gaadho, Ilaahay hortaga, waxaa tiraa Siyaad Barre waa kana, Ilaahu waana laaya dhaha. Isaga markuu idinla dagaalamayna school free wax walbana waa haysateen. Baahidan iyo gaajadan ciidankuna ma aysan tuugsan jirin markuu Siyaad Barre joogay. Waxbarashada ilaa heer jaamacadeed faa'iideyn bilaash bay idin ahayd. Mooryaan yahay. Laamigii Maxamed Siyaad Barre idin dhisaba ilaa hadda idin yaalla. Dekada uu dhisay Berbera waa tii Maxamed Siyaad. Airportka kale ee Maxamed Siyaad Barre idin dhisay Berbera ku yaalla. Nothing you have. Xitaa airportka madaarka Hargeysa waa cidhiidhi, waa kii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu dhisay. What do you have? Maxaa haysataa wari adiga? Markaasaa Daarood baa caaysa 24 saacadood Maxamed Siyaad Barre ka lalaadaa. Nololba Maxamed Siyaad Barraa kugu horreysay inaad hadasho oo saaxadda Soomaaliya aad imaado oo lagu dhegaysto. Maxamed Siyaad Barraa kugu horreeyey, nobody else. Awal hor Majeerteenka addoon oo ahayd oo adhiga u raaci jirta, Dhulbaantana waabaad ka carari jirta, uu kuleen jira Dhulbaantu. Everybody knows you. Markaasaa 24-ka saacadood intaad timaada waxaa leedahay Maxamed Siyaad Barraasaan la yeelay, Maxamed Siyaad Barraasaan. Waryaa, inaad hadasho oo xitaa qiiq aad tidhaahdo oo dadka hor timaado, Maxamed Siyaad Barraa kugu horreeyey oo wasiir lagu siiyo oo wax walba lagu siiyo, dad lagaa dhigo oo aad dadka hoos timaada, Maxamed Siyaad Barraa kugu horreeyey. Ilaahay ka suko Maxamed Siyaad Barre inaad mahad celisa weeye dulliyo urdufka. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Maxamed Siyaad Barre ilaa 4 saac odhanaysaan. Nimanka Majeerteen aad 24 saacood ka hadashaan. Fiiri, nimankii SSDF markay Maxamed Siyaad Barre isdagaaleen yaa ku xigay? Nimankii Habargidir baa ku xigay. Isaaqu kaalinta labaad, saddexaad bay ku jireen. Maxamed Siyaad Barre markuu dalka ka maqnaa oo Nigeria adi oo 7 bilood, 8 bilood, sanad ku dhawaad uu sii maqan yahay, bay waqooyiga soo galeen 1991, 94 kimia mise 93 meelaha mise 92 bay soo galeen. Aye, inaad hadashaba harti baa kugu horreeyey. Markaasaa intaas kala qaqabato, baq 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 baq, aniga lagagama daba dhufto Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay baa inale nimankaasi propagandada iyo beentana waa inaga dheerayaan. Mawduuca haddaan dib ugu soo noqdo, Oromadii waa lasoo qarameeyey. Magaalada Laascaanood daami bay ka degeen. Reer Laascaanood, Dhulbahante, reerkan ka dhashay isagana.
Ma garat? Haddaan mawduuca dib ugu soo noqdo, ii share gareeya, share-ta dad badan ii gaadhsiiya. Magaalada Laascaanood, Dhulbahante qalas qoryo silsiladaha iskaga xidhan. Xaafadda Daami, reer Laascaanood waa idiin sheegay. Xaafadda Daami, nimankaa madhibaanka ah ee aynu walaalaha nahay, inaga sharafta badan, inaga qiimaha badan, inaga dadnimada badan maaha. Magaalada Daami madhibaankaa dega. Xaafaddaa Daami la yidhaahdo, mad ree dadka Soomaalida ah ee midgaha ah ama dadkan tumaalaha aynu u naqaano ama beesha, ma garanaysaa, madhibaan garaada ee meeshaa degta ma taaban kartaan. You have no right to touch. Laakiin waxaa jooga niman Etoobiyaana baa jooga Tuulo Qodax, suuqa Tuulo Qodax la yidhaahdo waa ay buuxaan. Meeya yaa jooga reer Laascaanood? Meesha yaa jooga? Carwakaa waa beenta hay yidhahdaan, car waa beenta hay yidhahdaan. Laascaanood Tuulo Qodax bay joogaan. Waxay kaloo joogaan meelaha lagu qayilay joogaan. Meeshii kale ee ninkii shaleemada lahaan jira, aniga waqti hore ay igu dambeysay, laakiin maskaxdeeda haddaan dib ugu noqdo, I don't know, I think haddaan maskaxdeeda dib ugu noqdo, masjidka Huda xagga xaafadaha ka xigee Daami ilaa xagga meelaha dambe way joogaan. Almost 15 sana kasii maqanaya wadankii. Garra ninkii la odhan jiray shaleemada lahaa, Jaamac Siyaad inuu ahaa baan u malaynayaa. Xaafadaha sidaa ka ah haye, kuwa xaafadaha jaacsiyaadka ma tagaan. Kuwa jaacsiyaadka waa ka soo cararay jaacsiyaadka, xaafadaha jaacsiyaadka ama meesha laamiga o dhan, meeshan dhiifta la isku yidhaahdo gaadhiyaanka jaacsiyaadka ay u badan yihiin ma tagaan, areada kuma badna, runtaa fiican. Laakiin Daami waa joogaan, waa ay joogaan Daami. Anigu reer Farxaskulaana, Laascaanood Farxaskula. Hadda xaafadaha madaxtooyada la yidhahda, hadda waa laadheerayaal baa noqonay, madaxtooyada baa nagu talaanay, xaafadaha buur bay ku dhex taalla mogtaa, reer Farxaskul, ma garat? Xaafadda la yidhaahdo Daami sidaasay ka yihiin. Togaga Laascaanood bay soo tafaan. Waa ku arkaa Shiinow. Togaga Laascaanood bay tafaan, way soo raacaan, togagay soo raacaan. Marka maya, Etoobiya iyadaa saxiixday inay qaxooti qaadanayso. Waxay ka baqayaan, ay kuleeyihiin madaxweynaheena wuxuu ka baqayaa in Soomaalida qaxootiga ku ah Etoobiya la tarxiilo. Lama tarxiilayo. Waay ma tarxiili karaan, ma taaban karaan, because Qaramada Midoobay ayay saxiix siiyeen, way u saxiixeen inay qaxooti aqbalayaan, lacagna way ku siiyaan UN-ku. Ma taaban karaan qof Soomaaliyaho jooga halkaa qaxooti ku ah Etoobiya tarxiila. Inagu ma qaxooti baynu saxiixna? Inagaa baa leeyahayo dab daacayne. Waryaa, miyaad waalan tihiin? Dalkeennana ma jeclin, runtaa fiican. Anigu dalkayga ma jecli diiniya, adigaaga ay daawanaya ma jecli dalka. Qof dalkeenna jecel male. Dalkeenna ma jeclin, ma jeclin dalkeenna. Nin waliba waa ka tahriibaya, waa ka socdaa. Yurub iyo Maraykan baan ku anigaygaas idinla hadlaya Yurub ku haminaya. Intee joogtaan? Intiina kale warkiinaba ka baxa. Anigaygaasaa Yurub raba inaan taga iyo Maraykan, carruurta usoo shaqaysto, danteedaan ba ka fikiraya, dalkii ka fikiri maayo. So marka the question is, ilaa iyo goormaynu halkan sidaa ku jiraynaa? Ilaa iyo goorma ayaynu intan ku jiraynaa? Ilaa iyo goorma? War wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa jirta lacago fara badan oo u yaala telefoonada ugu jira. Saad la wada socotaan, hadda teleefonkaygaas, hadda teleefonka ah $5,000 baa ku qaadi kartaa. Adduunka hadda waa la iskala tegay, digital buu noqday. $3,000, $5,000 maba ka fikiraysid ba. You don't need inaad bangi aado oo baalkaysto. Saving waad samaysan kartaa, lacagta bangi waad ku shuban kartaa oo caruurta iyo familka iyo waxyaalihii saving tomorrow saad ugu baxsato. Laakiin billing-ka waxa la yidhahdo 2,000, 3,000 oo aad isku celceliso 5 bilood, 2 bilood, 3 bilood aad isku celceliso, dee rentigaaga, kiradaada taleefkaasaad ku qaadaysaa. Sharmaarka hadda muxuu ka hadlayay? Sharmaarka muxuu ka hadlayay? Muxuu lahaa? $42,000 baa ugu jirta. Mid Etoobiyaana baa waxaa dhacday, gabdha ayuu yara taataabtay Soomaaliyeed, gabdhaheeniibuu taataabtay, waa la qabto, waa la garaacay, waa la garaacay. Nin ay imaamkii masaajidka oo Oromo ahaa baa yimid, Oromo ahaa wuu yimid. Waxaa lagu yidhi, ninkan maxaad ku haysataanoo? Markaa nimankan markay qabteen, waxaa la yidhi ninka baadhis baa ku sameynanaa. Gabdhuhu taabtay, waa ka shakina ninkan, ma moodid ninkan Ethiopian inuu yahay. Ninkan waa Oromo. Arfanqalu waxa la yidhahdaa jira, arfanqalu waa imisa kale? Arfanqalo iyo maxay kala ahaayeen? Qurun weyn balaay Allah, magac xumaa, magac xumaa, arfanqalu. Adigu kaasaan ka xasuustaa. Ninkii taleefonkiisa la baadhay, $210,000 baa ku jirta line-kiisa. Markii la eego $210,000 macnaha baa taleefonkiisa martay. Istakfirullah. Adiga lacag adigii 70, 80,000 oo dollarna waa haystaa. Sharmaarkan hadda muxuu idiin sheegay? 40,000 buu idiin sheegay. CID day la shaqeeyaan Itoobiyaanku, waa inoo soo dhigteen, wallahi waa inoo soo dhigteen, oo billahi waa inoo soo dhigteen, oo tallahi waa inoo soo dhigteen. War jaarso Soomaali ma aha niyo nacalaa idinku yaale.
Daarood la nacay. War Daarood fiiri ka cararkiisa, waxaasoo dhan idiin gee jaarso iyo waxayna garanayn. Universal TV baa inta nin soo fadhiistay surro ah baa wuxuu yidhi: "Abiy Axmed oo dalkaaga kaalay arag oo dadkaaga kaalay arag oo kaa nin dira baa ta." War anaga dir dee dartaanu naqaanay. Dir miyaysan dirtayadii ahayn? Dirtu miyaysan kii Daaroodka u reer abti ahaa ahayn? Daaroodka annaga shantii odaygii Daarood Dir baa dhashay. Doombiro Xaaji Dir baa la odhan jiray. Odayga awowgeena Dir ahaa, xajku sheekh caalima buu ahaa, Oromo ma ahayn. Naclad baa hooyadin ku taala, Isaaqow. Odayga Oromo ma ahayn, odayga waa naga jaafiisay. Odayga awowgeena hooyo imaanka Alla idinka qaadiye, Oromaa ka dhigtay. Alla Isaaq waa Isaaq. Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahay iimaan idinka. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka gooyeen malayn kari maysaa. Soo ma yidhaahdaan Maxamed Siyaad Barrana laayay? Inta ay dhibaato geysteen Al-Shabaab xidhiir bay leeyihiin. Anu waxba idin qaran maayo. Aniga waa dhimanaysaa iyo waa lagu dilayaa iyo sidan baa kugu dhacaysa iyo lacag qaada iyo no. Aniga waa anaa dee lacag haystaan, lacag Daarood halkaa maqrofo dhigto, Daarood ku soo rida waan odhan karaa. Anugu reer wax haystaan ka dhasha, anugu reer gaajaysan kama dhalanin. Lacag baa ila soo ordayaan qaarkood, waxay ku odhanayaan qaar way kuu goodinayaan: "Isku badnow, ha ka sheegin Somaliland wax." Somaliland ayadaaba dadkii dhardhirbaaxaysa oo xafiisyada dhacayse. Argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta xidhiir bay laleeyihiin Somaliland. That's what I'm telling you. Horena waa looga, haddana waan ognaa, waana idiin sheeginaa. Oromada mawduuceeda hadda taagan, hadda Doolow iyo meeshan guddoomiyeyaashii degmooyinka waa u yeedhay Abiy Axmed, waa u yeedhow guddoomiye degmo oo Doolow baa loo yeedhayaa baa lagu leeyahay. Meeshii kale waa kan wasiirkeena gaashaandhigga, wasiir madaxa ay furan, TikTok ba iska duubayaaba. Xamar seef waaye, seef waaye, dadka buu qabado yaha waaya u daarabo. Waa wasiirkeena difaaca. Ina dafla wiilkii Dhulbahantana hal mar buu dagaal geliyaa lagu leeyahay 1977, booliiska iyo kuwii kale iyo kuwii kale, hal mar uu dagaal geliyay dadka. Marka the point is, warnow, dadkeeni waa dhulkeeni waa la qaatay. Aniga hadda Somaliland waa is haynay, aakhiraan ka xidhay, dhulkayga ka baxaan ku yidhi, waa diidan, iyagoo raalliya baxeen. Marka aniga I don't think wax iga sii maqan, xoogaa yaroo meelo yaryar ay ku faanfaanaan baan rabaa inaan kasoo xidho. Teeda kale, nimankaa Somaliland baabkoodaba sidoo fol loo soo afjar, waxaysan xaq u lahayn baa la siiyey, muhiimad aysan lahayn baa la siiyey Somaliland. Hawadii Soomaaliya isticmaalaan. Soomaaliya beesha tuugsiga markaynu soo tuugsano, Dani soo tuugsado, ee Lafta Gareen soo tuugsado, wax aynu soo helno soo tuugsano, Somaliland qaybteeda waa la siiyaa. Aye, wallahi waa la siiyaa. Markaasaa loo sadburiyaa weliba, la yidhahda: "War nimankaas waa cuqdadaysan yihiin, intaysan qaylan naga siiya." Dowladda federaalka waa ku jiraan xildhibaanada, 77,000 USD bay qaataan, 7,000-7,000 oo dollar bay qaataan qof kastoo xildhibaana dowladda federaalka ka Isaaq. Madaxweyne Cabdi Xaashi kana horta guddoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashiga almost 15 20,000 USD buu qaataa per month. Macalaa guunadiisa marka la isugu daro, amnigiisa, securitygiisa, 20,000, 30,000 oo dollar baa bil walba ku baxda. Sanad waxaa ka daran baada uu ka qaadaya Soomaalida kalaa ka qaadaya baa ka daran. Wuxuuna ku leeyahay Somaliland baan ahay. Wiilka Isaaq wuxuu ku leeyahay: "No, ima matalo." Haddana dalkii waka Mahdi Gula Tadhase waa the same same. Dowladda Soomaaliya mishaarkooday qata. Askariga Soomaaliyeed, wiilka Habargidir ama Abgaal ee jooga Masjidu Cali Guduud, $150 xitaa ma helo, $20 lama siiyo. 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad buusan mishaar arag oo uu xaas leeyahay, hooyo leeyahay, aaba leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa, aan wax walba idinku sheegayaa, wasiirkeeni difaaca waa aragteen, madaxweynaheeni waa aragteen. War aniga maxaa aniga rabaa inaan horta muxuu qofku u dhimanaya? Aniga adduunka argagixiso layma tuso. Nin fikir diiniya wada, fikir diimeed. Aniga fiiri, nabigeena calayhi salaatu salaam waa tuu dhahay: "Wacalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin almahdiyiin." Saasuu nabigu calayhi salaatu salaam ina dhahay. Aye, markii nabiga calayhi salatu salaam geeridii soo dhawaatay, maxaa la yidhi? "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Bes waaba laydiin sheegayba, kitaabka wax walba ku qoran yihiin. Dadku waxba baran maayaan, waxba kala garan maysaan. Qofkii Isaaqa halkan wuxuu ku leeyahay: "Aniga sheekh hebel baan wax ka soo qaata, anigu sheekhaasaa sheekhaygiya, waa madhab, waa wahaabi, waa suufi, waa salafi, waa ictisaam, waa tuug tuug dhalay, waa mid magaranaysa Imaaraadka lacag ka soo qaatay." Waa wada bullshit. Diin garan maayo, waxba garan maayaan kuwaas. Horta ina hoday ummadda Soomaaliyeedna saddex nin baa baaba'isay. Kow, waxaa baabiyey wadaad tuug ah, wadaad laakiin aan wadaad ahayna, wadaad weeka ah. Ummadda Soomaaliyeed waa baabi'iyey. Labo, waxaa baabi'iyey siyaasi futadu intaa leeg tahay oo caloosha.